Putin goobihii uu ku darsaday dhulkiisa ayaa la iska hor fadhiyaa, islamarkaana ciidamo gobolka iyo isaga kala yimid wadalweynaha Ukraine oo dhan ayaa halkaas ku qulqulaya, kuwaasoo ah kuwo isugu jira ciidamadii dalkaasi iyo kuwo kale oo xirfadlayaal dagaala oo doonaya inay halkaasi ku dagaalamaan. Qaar ka mid a xubnahan ayaa sheegay in ay ku lugeeyeen islamarkaana ka gudbeen dhul sonominato ah oo dhibaatooyin aada u xoogan ay ka jiraan, iyagoo ug tallaabay goobo istaraatiiji ah, halkaas ay sheegeen inay ku dagaalami doonaan maalmaha soo socda. Markay duleedka webiga Bakhmutka ay marayeen ayaa la sheegay in ay aada u cabsanayeen, qofka halkaasi ka gudbaana ay u ahayd jisraad, sida ay sheegayaan. "Waxaad ka gudbaysaa cadaabtii oo kale," ayay yidhahdeen. Mid ka mid a saraakiisha ayaa sheegay inay halkaasi ka gudbaan ay u ahayd nasiib wanaag. 31 jir la yidhahdo Alexander oo isagu ahaa ninka hogaaminaya ayaa yidhi: "Waxaad dareemaysaa cabsi aada iyo aada u weyn, waxaana dareemaysaa in cadowgu aada iyo aad kugu dhow yahay, dagaalkuna mar walba uu qabsan karo." Waxa uu sheegay hadeerta in dhuunta iska galeen iyaga iyo xoogaga dalka Russia oo ay isku jiraan ilaa 400 oo mitir, taasoo ka dhigan, ayuu yidhi, in mar kastaba ay isdab saari karaan. Waxa uu sheegay haddii ay jidkaasi ku dhintaan inay tegi doonaan ama ay ku dhinteen waddo muqadasa, hoose hadalka u dhigeen. Boobka kiniisadda ugu sarreeya Katoliga, Pope Francis, ayaa ugu baaqay madaxweynaha dalka Russia in uu joojiyo dagaalka. Waxa uu yidhi: "Waxaan kugu weydiisanayaa magaca Ilaahay inaad joojiso dhibaatada dagaal halkaas ka socota. Waxaad dhex dabaalanaysaa islamarkaana aad abuurtay oo adoo ugaadhsaday ama tilaabashadaadi waxay keliya dhashay," ayuu yidhi, "webiyo dhiiga oo rogmaday iyo webiyo ilmo ah oo iyaguna isrogay." Khudbadda wuxuu ka jeedinayay St Petersburg Square. Wuxuu sheegay in uu doonayo inuu xasuusiyo wixii dhacay sanadkii 1962-dii, markii ay dhacday qisadii loo yaqaanay the Cuban Missile Crisis ama xaasaradii gantaalaha ee Cuba, oo loola jeedo 1962-dii markii dhuunta laga soo geliyey Mareykanka gantaalo nuclear oo halkan la keenay gacankan gobolkan Florida duleedkeeda, gacanka agdhow, oo ay dowladda dalkaasi Russia keentay. Khudbadii uu jeediyey Pope Johnkii 23aad ee Vaticanka haystay sanadkaasi 1962-dii oo ku saabsanaa in uu nabad uu ku baaqayo, taasoo ay dhegeysteen hogaamiyaasha qaarkood, gaar ahaan kuwii Kirishtaanka. Wuxuu yihi: "Maanta anigana warkayga inaad maqasho adoo xishmeynaya," ayuu yihi, "magaca Ilaahay. Dagaalka Ukraine ka jira waa mid noqday," ayuu yihi, "halis aad iyo aad u weyn oo dhab ah. Sidoo kale waxa uu noqday mid burbur aada u xoogan keenay, gebi ahaanbana abuuray," ayuu yidhi, "qalalaase iyo cabsi aada u xoogan, walaac weyn. Sidaa daraaddeed," waxa uu yidhi, "gebi ahaanba waxaan rabaa," ayuu yidhi, "inaan mar kale cusboonaysiiyo in xabadda la joojiyo." Wuxuu yidhi: "Dadkaaga u tug, mustaqbalkooda u nax, dadkan kalena u nax." Waxa uu yidhi: "Ha bilowdeen wadahadalladu, islamarkaana ha hogaamiyeen oo ha noqdeen kuwo keena xal, iyo aysan noqonin kuwo wax walba lagu raadiyo xoog. Sidoo kale waa in aysan wax walba noqonin mid sargacan. Arrimuhu wayna noqdaan kuwo ku salaysan," ayuu yihi, "xasilooni, islamarkaana lagu xushmeeyo bili-aadanimada iyo," wuxuu yihi, "dadka. Sidoo kale waa in gebi ahaanba wadamadu ay xushmeeyaan oo midba midka kale uu fiiriya madax banaanidiisa iyo gobonimadiisa. Taasi waa isku xadgudub la-aanta aadanaha." Taasi wuxuu u sheegay in ay yahay tan kaliya ay kaga kaaftoomi karaan. Boobka ayaa sheegay in uu nabadda la qaato, wadahadalkana lagu guuleysto, islamarkaana la kala weecdo soo dalka dhigay. Bulgariana waxaa la sheegay in doorashadii waqtigeeda laga soo hormariyey, snap pollska ama electionka loo yaqaanay, uu ku guuleystay islamarkaana ku horeeya xisbiga loo yaqaano the Citizens for European Development of Bulgaria ee GERB loo soo gaabiyo. Sidaasi waxaa lagu sheegay warar hordhaca. Ra'iisul hore ayaa hogaamiya xisbigaasi ee dalka Bulgaria oo la yihahdo Boyko Borisov. Boyko Borisov waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan wax uu ku yeedhay isbedelka xoogan. Dhanka kalena xisbiga loo yaqaano PP ayaa isagana la sheegay in 19% helay, iyadoo 25% ay xisbigan heleen. Hay-adda la yihahdo Alpha Research Agency ayaa sheegtay in ay guushan ay muujinayso inay isbedel xoogan oo dhinaca doorashada ay dhaceen. Bosnia Herzegovinana doorasho ayaa iyadana ka socota, waxaana halkaasi ka sharaxan saddexda qowmiyadoodba saddex qof ayaa u sharaxan. Saddex qowmiyadood ayaa wadankaasi doorashadiisa gala, kuwaasoo samaysta hadhowtana gole meerta ah oo madaxtooyo oo saddex madaxweyne ayaa meesha isugu yimaada. Saddexdaas waxaa ka hadhay mid Croata. Saddex horta waxay u dhasheen Bosniyiinta, laba waa Croat, afarna waa Serbs. Waxaana la sheegay in ay hogaamiyaashaasi dhammaantood doonayaan inay ku guuleystaan. Hogaamiyihii kasoo baxa qowmiyadaas ayaa noqonaya. Arrintan trick baa ku jira. Waxaan rabaa inay aad iyo aad idiin fahansiiyo, maadaama mararka qaarkood aan rabno Horfadhi Media inaysan kaliya noqonin war, laakiinse ay noqoto xoogaa waxbarasho ah ama sidoo kale in la fahmo. Horta Bosnia de warkeeda waa haysan, waa wadankii meesha dhibaatada aad ogeedeen ka dhacday. Doorashadan marka laysku soo daro, dadka qowmiyadaha meesha wada dega waa saddex qowmiyadood: kuwa waa Bosniinka, kuwana waa Croat, kuwana waa Serbiyiin. Sidaa daraaddeed, maadaama dalkan Balkanka ku yaala dhibaato aad u xoogan ay ka jirto, 8dii biloodba waxaa loogu talagalay in qof uu madaxweyne ka noqdo. Laakiin saddexdaa qof ee madaxweynenimada isku wareejinaya Waxay noqonayaan waa saddexda qowmiyadood dadkii usoo baxa. Sidaa daraaddeed ugu yaraan labo, ugu yaraan saddex, ugu badnaanna afar qof baa iska sharaxaya qowmiyad kasta. Bal cajiibka meeshan ay leedahay waxaa weeye, waxyaalahan waxay ku barayaan Soomaalida innaga waxaanu nimco haysano ayna arkaynin. Saddexda qowmiyadood isma arki karaan, haddana dowladnima ka dhexaysa. Fiiri, haddana dowladnimadii iyo waxay is cunsiiyeen qabiilkii iyo diintii ay ku kala duwanaayeen. Waxba dowladnimo iyo platform yar ay ku heshiiyeen ay samaysteen, ayagoo aad u kala taagtaagan oo haddana aad iyo aad isku nacab. Bal innaga fiiri, 4.5 baa inaloo sameeyey. Maxaan uga baahnayn 4.5? Umayna baahnayn. Fiiri, maamul goboleedda inaloo sameeyey, federaal baa inaloo sameeyey. Ma diin baa ina kala haysaa? Ma af baa ina kala celiya? Miyaynu kala dhaqaala badanay? Soomaaliya waa isku wada awood weeye. Xataa wayna kala adkaan markaynu isdilay dagaalkii sokeeye, markaynu isku dilay dowladdii uunbaa laga adkaado. Nidaamkii dowliga ahabaa meesha ay Soomaalidu ka saartay mooyaane, qabiil qabiil ka adkaado oo wadankii ka sifeeyey sida Irishkii iyo Britishkii oo kale ma dhicin. Ila Irishkii Britishki way kala adkaadeen, mogti qolaa laga dhigay, mogta maata caana leh, qolaa markaa boqortooyadii iyo madaxtooyadii wixii o dhan isku qaadatay. Ayagana kuwii kalena xuquuq baa la siiyey, waxaa laga dhigay shacab dadkooda la nool, waxaana waaba laga saaray wadanko Maraykan iyo waa kuwa aasaasay. Kolka bal fiiri innaga, this is people. Marka waxay inoo noqon karaan inaga inay nuuco ku jirno oo kibirina hayo. Wadamada kala googo-ay oo dhan, East Timor Indonesia ka goday, South Sudan oo Sudaanta weyn ka goday, yani you name it, wadamada kala googo-ay oo dhan diin bay isku hayaan, isku af maaha, xataa isma eka. Innaga laakiinse kibir bayna haya. Iskaba daabe wax kale eh, labadii gobol ee isku soo horay baa dowladnimadii ku heshii waayey. Dowladnimadii markii laga tuuray meesha, dowladdii meesha laga ridayna, qabaa'ilkii baa dowlad samaysan kari waayey. Waxay isku hayaan waxaa weeye nin nin jecel kaliya wey. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay qofka ugu cadcad dhinaca Muslimiinta ama kuwa Bosnianka, markaa Bakir Izetbegovic ninka la yidhaahdo ayaa ugu horeeya, siday wararku sheegayaan, ayagoo la sheegay in doorashadaasi markay soo dhamaatana la isweydiin doono mustaqbalka kale ee dalka sida loo sii wadi doono. Dhowr jeer ayaa la isku dayay in awoodda dalka la mideeyo, laakiin marnaba ma dhacdo. Hagaag dabashana qiimaha leh, wararka waxaa dhinaca darasada dunida oo dhan. Algeria iyo Moroccona waxa ay qiri qiri iskaga yihiin kuna tartansan yihiin. Labada dal waa labada dal Maqrib, wadamada loo yaqaano waqooyiga Africa, waa labada dal ee ugu awooda badan, kana mid ah wadamada caalamka ugu awooda badan. Dhaqaale ahaana way fiican yihiin, dad ahaan way fiican yihiin, laakiin masiibada waxa weeye iyagana way is haystaan oo xuduud bay isku hayaan. Meeshan yar la yidhahdo Polisario oo jabhadan waxaa loo yaqaanaa the West Arab Sahara Democratic baa la yidhahdaa, oo ay qiri qiri isku yihiin hadeerto. Markaa labadan waxay u tartamayaan waa koobka loo yaqaano 2025 the African Cup of Nations ee loo soo gaabiyo AFCON, kadib markii la sheegay in xuquuqdii laga tuuray dalka Guinea oo ay weysay Guinea oo banaanka looga tuuray, ayaa labada dal ay ku tartamayaan inay midba mid kale u martigeliyo. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dalka Algeria, ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Sabgaaq, ayaa sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay in uu soo bandhigo wuxuu ugu yeedhay tartan hufan oo qurux badan oo keliya aan ahayn, ayuu yidhi, in uu noqon doono, ayuu yidhi, mid laablakaca, isagoo sheegay inay si ka qurux badan sidii 1990-kii oo wadankii markii ugu dambeysay ee koobka martigeliyaan ka wanaagsan ay u qaban doonaan. Waxa uu sheegay inay tani tahay waqtigii loo ogolaa lahaa ayaga markooda inay sameeyaan, wuxuuna sheegay inay tani muhiim tahay. Dhanka kalena dowladda Morocco ayaa dhankeeda iyaduna ku dhawaaqday inay talabadaasi ay qaadi doonto, iyadoo sheegtay inay dalbad doonto inay iyaduna martigeliso oo magaalooyinkeeda qurxaha badan ay keento. Algeria ayaa sanadkii hore waxay xiriirka diblomaasiyadeed u geysay Morocco. Rabaadna waxa ay ku tilmaantay arrinta inay tahay arrin aad iyo aad u xun, laakiinse waxay sheegtay inay weli u aragto walaaladood. Iyada dalka Algeria wuxuu aad uga cadhooday kana gadooday kadib markii Morocco ay heshiis wanaagsan la gashay Israa'iil iyo wadamada isku tagga Imaaraadka Carabta aysan isku sabanaanay. Dhowaanna waxaa la ogaaday in qaar kamid ah saraakiisha Maraykanku ay doonayaan cunaqabateyn xooggan la saaro dowladda Algeria, Algiers.